Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo daclada baad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada haddaba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij aad iyo aada u cajiib ah, waxaana ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay inay farta ka saartay lacag 6.348 milyan oo dollarka Maraykanka ah inay ku wareejisay dowladda Puntland, iyo weliba dowladda Puntland oo soo jawaabtay. Fadeexaddii abid u weyneed ayaa dhacday. Aniga ayaa war idiin haya, wadna Ilaahay ayaa idiin haya. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ayaa mar kale ku xukuntay rag dil toogasho ah. Maalmahan maxkamaddu xadhkahay goosatay. Doraata waxayna ogeen in 10 isku hal mar lagu fuliyey dil toogasho ah, maantana kuwo kale ayay xukun dil ah ku rogtay. Bal muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay lacag tiro badan ay ku wareejisay dowladda Puntland. Haddaba lacagtani sidee ayay ugu wareejisay dowladda Puntland? Intaynan u gudagelin jawaabta Puntland, aynu ku horeyno dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqafaar Xaange ayaa shaaciyey in wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Puntland ku wareejisay lacag dhan 6.348.826 oo kabka miisaaniyadda ah ay ku wareejisay. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay dowladda Puntland u wareejisay lacag dhan 6.348.826, taas oo ah $6,348,826 ayay ku wareejisay dowladda Puntland, waxaana sheegtay inay tahay kabka miisaaniyadda ay iska leedahay dowladda Puntland. Wasiir Xange ayaa sheegay in dhammaan lacagahaas uu codsaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in lacagahaas oo caddaan ah si toos ah loogu shubo khasnada dowladda Puntland, balse wuxuu ku eedeeyey in uu hor istaagay mashaariicdii laga fulin lahaa dowladda Puntland. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Puntland codsaday in lacagahaas caddaanka ama kaashka ah toos loogu shubo, islamarkaana wuxuu hor istaagay in la bilaabo dhammaan mashaariicdii horumarinta ee waxtarka u lahaa deegaanada Puntland. Runtii kani waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay lacagtii aynu kor ku soo sheegnay in lacagtaas oo weliba caddaana oo kaasha lagu wareejiyey dowladda Puntland ama lagu shubay khasnadda bankiga dowladda Puntland. Intaas waynu isla fahanay in wasiirka xogeenka wasaaradda maaliyadda uu sheegay lacagta intaa la eg inay ku wareejiyeen dowladda Puntland. Haddaba isla dowladda Puntland ayaa iyaduna jawaab ka soo bixisay. Maxay tiri talow iyaduna? Dadnimo xumadii been xumay ku darsatay, riwaayadda laguma xukumi karo ee ummadda ha laga xishoodo. Runtii isla markiiba waxaa u soo jawaabay Cabdifataax oo ka tirsan laamaha madaxtooyada dowladda Puntland. Runtii isla markiiba waxaa u soo jawaabay Cabdifataax oo isaguna ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland. Waxa uu yidhi dadnimo xumadii waxay ku darsadeen been xun ee dadka ha laga xishoodo. Runtii wax lacaga oo soo gaadhay ama ku soo dhacay qasnada bankiga dowladda Puntland oo ka timi dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto. 0.1 xitaa haddii ay noqoto, waayo 0.1 wax ka yar ma jirto, ma soo gaadhin dowladda Puntland khasnadaheeda, bangiyadeeda meel ay ku soo dhacday ma jirto.
Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo in dowladda federaalka Soomaaliya, weliba wasiiradeedii, ay sheegaan in lacag intaa la eg 6.348 milyan oo ay ku sheegeen inuu yahay kabka miisaaniyadda dowladda Puntland ay ku wareejiyeen, weliba iyadoo kaasha, qasnada dowladda. Arrin kale oo cajiiba ayaa jirta. Waxay ku leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha ayaa lacagtaas codsaday, waana la siiyey, hase ahaatee waxa uu diiday in mashaariic laga fuliyo gudaha dowladda Puntland. Caqligal miyay tahay lacagna inuu qaato Siciid Deni, mashaariicdii laga fulin lahaa gudaha Puntlandna uu hor istaago ama uu diido? Duuduub, fadeexadii abid u weyneed ayaa ka taagan halkaas, halka dhinaca kalena ay sii kala fogaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.